Innagoo weligeen baa shahaadanaynay oo masaajideennu camirayin oo intaa diinteenna ilaashanaynay, in maanta Hargeysa ay ka bilowdaan hudheello la yidhaahdo habeen iyo dharaar, hudheello la isugu bixiyo habeen iyo dharaar, dhaaniska iyo cayaarta iyo heesaha iyo dhallinyarada iyo rag iyo dumar mutulayaal loo sameeyo, hadhow leedhka loo bakhtiiyo, dhammaanteen waa inagu dembi. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waa waxyaalahu inoogu cadhoonayo. Waxaa magaalada ku soo batay hudheello badan oo habeenka Jimcaha, waa habeenkii qaaliga ahaa, habeenka Jimcaha lagu talagalo. Waxaa ka caanoo magaalada la sheegayaa tiraba ilaa 7 hudheel. Waxaa la sheegayaa, anuu sawirrada qaar ka mid ah lay soo diroon arkay, dhallinyaro intay nooca iska dhigeen aada la yaabayso oo dhaaniska ciyaarayaan, Ilaahay ay yaab kuu keenayo. Waxaa la sheegayaa in ilaa 4ta galabnimo ilaa 4ta subaxnimo hawshaa lagu jiraayo. Waxaanu walaalayaal leenahay, qadiyaddaasi maaha qadiyad qarsoon, qadiyad laga murmi karana maaha, in la daawadana maaha. Ummaddana waxaan leenahay, Ilaahay ka baqda oo ubadkeennii weeye waxa noocaa samaynaya ee sidaa u baaba'aya. Dhibku halkaa joogi maayo, waa soo soconaya. Ilaahay ha laga baqdo oo ha laga hortago oo arrinta meesha albaabada ha loo laabo, arrinkana waxa laga qabto. Waxaanu leenahay, wasiir alawqaaf, hawshaa wax ka qabo. Adigaa lagu yidhi wasiiru diini walawqaaf baa tahay, Ilaahay ka boqo, arrinkaa wax ka qabo iyo kuwa la midka ah.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.